Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhowaada warkii caalamka idinkaga imaanaya shabakadda warbaahinta Muqdisho. Waa maalin Axadda, taariikhduna ay ku beegan tahay 3da bisha Mey sannadda 2020-ka. Qodobada aan ku soo qaadan doona warkeena waxaa ka mid noqonaya Xarakada Al-Shabaab oo degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe dil toogasho ah ku fulisay nin ay sheegeen inuu ka tirsanaa sirdoonka Maraykanka, islamarkaasina uu ka dhex basaasayay gudaha Al-Shabaab. Warbixin ayaanu idinkaga haynaa arrintaasi. Waxaad kaloo maqli doontaan oo aan idiin soo gudbin doonaa maamul goboleedka Puntland oo si kulul uga hadlay dagaalkii xalay saqdii dhexe ka dhacay gobolka Mudug, kaasi oo ay isku fara saareen ciidamada Puntland iyo Galmudug. Haddaba maxaa ka mid a waxyaabaha Puntland ay ka yidhaahdeen dagaalkaasi, habka uu ku bilowday iyo khasaaraha guud ahaaneed? Yaa ka mas-uula bilaabashada dagaalkaasi? Goordhow yaan idiin soo gudbin doonaa. Waxaad kaloo maqli doontaan ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya oo guddiga qaabilsan ka hortagga COVID-19-ka faafidiisa kala hadlay laba qodob oo keliya, kana dalbay labadaasi qodob inay fuliyaan. Haddaba maxaa ka mida labadaasi qodob? Goordhow ayaad maqli doontaan. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa dowladda Itoobiya oo sheegtay mar kale inay gacanta ku dhigtay saanad hub ah oo ay sheegtay si qarsoodi ah in loo soo geliyey gudaha waddankaasi. Haddaba qaab ceenkaah bay ku suuro gashay qabashada hubkaasi? Muxuu ka kooban yahay? Muxuu isugu jiraa? Xaggee buu ka yimaaday? Goordhow yaan idiin soo gudbin doonaa. Waxaad kaloo daawan doontaan xidiga kubadda cagta ee kooxda Arsenal ee ka soo jeeda dalka Turkiga, Mesut Özil, oo gargaar loogu talagalay afurka bisha barakaysan ee Ramadaan ka qaybinaya magaalada Muqdisho. Wararkaas iyo kuwo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Soo dhowaada mar kale. Waxaannu idinka codsanaynaa in aad channelka subscribe saartaan, fiidiyowgana aad like saartaan, asxaabtiinana aad u sii share garaysaan wararka si ay u helaan. Soo dhowaada mar kale. Waa hagaag dhegeystayaal, saaxiibayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo shabakadda warbaahinta Muqdisho Media Network. Haddii aanu ku horeyno, dagaalyahanada Xarakada Al-Shabaab ayaa fagaaro ku yaala degmada Aadan Yabaale ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxa ay ku toogteen nin ay ku eedeeyeen inuu sirdoon u ahaa dowladda Maraykanka. Nin kale oo lagu magacaabi jiray Yaasiin Maxamuud Cumar ayaa waxaa la sheegay inuu ka dhex shaqaynayay Al-Shabaab, islamarkaasina uu ahaa basaas doonaya inuu xog dhammaystiran ka keeno hogaanka ugu sarreeya Al-Shabaab, sida ay ka dalbadeen sirdoonka Maraykanka. Sidaasi waxaa qoray warbaahinta ku hadashaa afka Xarakada Al-Shabaab. War qoraal ay soo saareen oo ay ku faafiyeen internetka ayaa waxay ku sheegeen in ay Yaasiin Maxamuud ku heleen in uu qaabilsanaa keenista xogta hogaanka Al-Shabaab ee ku sugan Shabeellaha Dhexe, sidaasi darteedna Al-Shabaab ay ka war heleen, kadibna isaga lafahaantiisu uu qirtay. Waxaana ay sheegeen inuu qaatay Yaasiin qandaraas la xiriira inuu helo information dhammaystiran oo ku saabsan nolosha iyo deegaanada ay degan yihiin hogaanka ugu sarreeya Al-Shabaab. Waxay sheegeen Yaasiin inuu lafahantiisu qirtay markii ay weydiiyeen, waxaana ay sheegeen in taasi ay keentay in maxkamad ay saaraan oo dil togashaa lagu xukumo, kadibna lagu toogto fagaaro ku yaala degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasi oo la isugu keenay bulshadii ku nooleyd ee degmadaasi. Haddaanu eegno gobolka Mudug, wararka naga soo gaaraya waxay sheegayaan Puntland inay ka hadashay markii ugu horreysay dagaalka xalay saqdii dhexe ka dhacay gobolkaasi Mudug ee dhex maray ciidamada kala taabacsan maamulada Puntland iyo Galmudug. Gudoomiyaha maamulka gobolka Mudug ee dhinaca Puntland, Axmed Muuse Nuur, ayaa ka warbixiyey dagaalkii xalay saqdii dhexe ka dhacay deegaanka Teeraage ee dhaca galbeedka magaalada Gaalkacyo ee caasimadda gobolkaasi Mudug. Axmed Muuse Nuur ayaa sheegay in uu weerar xooggan uu uga yimid dhinaca maleeshiyaad hubaysan oo burcad ah oo uu sheegay in ay ahaayeen shufto, kuwaasi oo dagaal ku qaaday saldhigga ciidanka daraawiishta Puntland ay ku leeyihiin deegaankaasi, isagoo oo sheegay inaanay ka warhayn in maleeshiyadii ay ciidankoodu la dagaalameen ka tirsanaayeen ciidanka Galmudug iyo in kale. Hase haatee waxa uu sheegay in rag hubaysan oo amniga khatar ku ahaa ay soo weerareen, kadibna iyagu ay iska caabiyeen. Xitaa ma aaminsanin weerarkii xalay dhacay in uu ahaa dagaal dhex maray ciidankeenna iyo kuwa maamulka aanu dariska nahay ee Galmudug. Waxaase aan aaminsannahay in dagaalkani uu ahaa mid burcad hubaysani ku soo qaaday ciidankeenna, innaguna aanu iska difaacnay. Sidaasi waxaa yidhi guddoomiyaha maamulka gobolka Mudug ee Puntland, Axmed Muuse Nuur. Ugu dambeyntiina waxa uu sheegay in ay Puntland had iyo jeer iska difaacayso cid weliba oo duulaan ku soo qaada dhankeedana aysan diyaar u hayn inay ku duusho deegaano nabdoon.
Dowladda Itoobiya ayaa mar kale waxa ay sheegtay in ay gacanta ku dhigtay saanad hub ah oo si qarsoodi ah lagu soo geliyey gudaha waddankaasi. Wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Itoobiya ayaa waxa ay sheegtay in labadii bilood ee lasoo dhaafay ay qabteen kumanaan kun oo qoryo gacmeedyo ah iyo sidoo kale sanaadiiq rasaas ah oo hub uu ka buuxo, iyada oo si suuq madow ah lagu soo geliyey waddanka Itoobiya, sida wasaaraddu ay sheegtay. Saraakiisha sirdoonka ee dowladda Itoobiya ayaa waxa ay sheegeen in tahriibinta hubka ee sida xawliga ah uga socoto tuhumo badanna ay qabaan, iyada oo xisbiyada mucaaradka ah ee dalkaasi Itoobiyana ay ku eedeeyaan in dowladda Itoobiya lafahaanteedu ay ku lug leedahay iibinta hubkaasi sharci darrada ah ee suuqa madow lagu iibinayo. Arrintaas oo ay sheegeen in ay haddii ay xog badan ka helaan la wadaagi doonaan shacabka. Gobolada dalka Itoobiya qaar ka mid ah ayaa waxaa jooga maleeshiyaad hubaysan haddana ishubeynaya, kuwaasi oo doonaya in ay la dagaalamaan nidaamka hadda ka jira Itoobiya oo aysan la dhacsaneyn, taasi oo hadda keenaysa in ay ishubeeyaan, iyadoo oo dhowr jeer dowladda Itoobiya ay gacanta ku dhigtay hub iyo saanado milatari oo si qarsoodi ah loo soo geliyey gobolada Itoobiya si ay u gaaraan maleeshiyaadka hubaysan ee iska abaabulaya gobolada dowladda waddankaasi Itoobiya. Xidiga kooxda kubadda cagta ee Arsenal ee kana soo jeeda dalka Turkiga ee muslimka ah, Mesut Ozil, ayaa gargaar loogu talagalay afurinta bisha barakeysan ee Ramadaan ka qaybinaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Mesut Ozil ayaa bixiyey lacag dhan $101,000 oo loogu deeqay hay-adda Bisha Cas ee Turkiga, taasi oo gargaar bini'aadanimo ka bixisa dalalka Islaamka ee Soomaaliya ay ka mid tahay. Waxa ay sheegtay hay-addu in lacagtani ay ka soo gaadhay Mesut Ozil oo ah ciyaaryahan ka soo jeeda waddanka Turkiga, islamarkaasina ah ciyaaryahan muslim ah, isaga oo soomanna u niyeystay ummadda Soomaaliyeed inuu la wadaago afurinta bisha barakeysan ee Ramadaan, isaga oo lacagtaasina soo mariyey hay-adda Bisha Cas ee Turkiga oo fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho, taasi oo howlo afurin ah ka sameysa gudaha dalka Soomaaliya. Sidoo kale qoysaska ku nool gudaha Turkiga iyo dalka Siiriya ayaa 2,000 oo xirmo oo gargaar ah ka heli doona deeqda Ozil ee 90,000 oo xirmo ah, taasi oo afurin loogu qaybin doono magaalooyinka Muqdisho iyo sidoo kale magaalooyin ka tirsan Turkiga iyo waddankaasi Siiriya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa xalay guddoomiyey shirka guddiga xakameynta cudurka faafidda COVID-19-ka, kaasi oo habeen weliba lagu qabto magaalada Muqdisho. Kulanka ayaa waxaa intii uu socday looga hadlay sidii ay u kordhi lahaayeen dadaalada looga hortegayo faafidda cudurka COVID-19-ka, waxaana uu sheegay ra-iisul wasaare Khayre inay muhiim tahay dadaalka intaas in laga sii badiyo. Sidoo kale shirka ayaa waxaa lagu soo hadal qaaday arrimo ku aadan gurmadka loo fidinayo dadka ay saameeyeen daadadkii ka dhashay roobabka iyo fatahaadda uu sameeyey webiga Shabeelle. Khayre ayaa waxa uu faray xubnaha guddiga in la isku dhinac wado xakameynta cudurka COVID-19-ka iyo gurmadka iyo gargaarka la siinayo walaalaha Soomaaliyeed ee dhibaatadu ay soo gaadhay. Warkii caalam intaasi ayaanu kusoo gabagabeyneynaa. Hase ahaatee waxaan idin xusuusinayaa in channelka aad ku soo biirtaan si aad wararkeenna u heshaan maalin walba, fiidiyogana like saartaan, subscribe-na aad nagu soo dhiiragelisaan. Tan iyo kulantideenna dambe, dhammaantiinba nabadgelyo.